Golayaasha deegaanka ee Somaliland oo la doortay dabayaaqadii sanadkii 2012, hase yeeshee muddo kordhin ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland ayaa wakhtigii loo kordhiyay uu dhammaanayaa. Inkasta oo golaha wakiilada Somaliland loo kordhiyay muddadii, haddana waxaa aada la isu weydiinayaa tallaabada xigta ee laga qaadan doono golayaasha deegaanka oo hadda halkaasi ku soo gaadhay muddo kordhintii golaha guurtida Somaliland. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa mar uu doodiisa ka dhiibanaya ajandaha kalfadhiga 39aad ee golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan la ansixiyay, waxa uu soo hadal qaaday muddada golaha deegaanka oo dhammaadkeedii ay ka harsan tahay muddo 2 toddobaad ahi, waxaanuu yidhi:
Sida la wada ogyahay, golihii deegaanka dowladaha hoose waxa uu xilkoodii ku eegyahay 29-ka bisha. Muddo 2 wiiga ayaa u hadhay mandatekoodii. Golaha guurtiduna waxaa ogtiid inaanu samaynin wax kordhina. Halkaa waxaa ku jira vacuum sharci. Waxaan aaminsanahay vacuumkaa sharci inaan golaha wakiiladu mas-uul ka ahayn, sababtoo ah dee xukuumaddu horta way qorsheynaysay sidan iyadaa ugu tala gashay in laga reebo guurtidii kordhinteedii. Sidoo kale ma diyaarin dee xerarkii wakhtigii ku habboonayd in la ansixiyo. Markaa vacuumka halkaa ka dhaca u malayn maayo 2 wiig in wax laga gaadhsiin karaayo. Anu waxaan aaminsanay golaha wakiiladu inaanu ku shaqo lahayn taas, laakiin dalku uu u baahan yahay dee arrin degdega in arrinkaas laga gaadho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Dubay kula hadlaya jaaliyadda Somaliland ee Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa si kooban u soo hadal qaaday muddo dhaafka golayaasha oo ay ku jiraan golaha deegaanka ee Somaliland iyo halka looga wareegi karo.
Baarlamaankeenu 15 buu joogaa, waa in la doortaa. Guurtiidu waa dhaxal, dhaxalii dimuqraadiyadda isma qabtaan, waa in la doortaa. Dowladii hoose iyaguna waa muddo dhaaf. Intaasoo la isu geeyo dhowr kun oo qof aynu doonaynu doorano. Tii horena xanuunkeedu waa nahaya iyo xanafteedu. Waxaan u baahan nahay waa balaayo loo baahan yahay, waa waddo aynu jeexannay, meelaynu uga wareegno male, si kaloo aynu si xukunno garan mayno. Waxaynu shantii sanaba golaasha aan doorano, dhaqaalaha nagaga daran ay leedahay hawsha taana waa u diyaar garoobaynaa, waanana waa isugu tegaynaa iyo inaynu dhahno war wax waa kaambeyn oo waa turba la ciyaaraye, iyo inaan colaad ka dhigin nina qabkiisa wax la yeeli maaye.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo aan weydiinay sharciga ay kusii fadhiyi karaan golayaasha deegaanka ee Somaliland maadaama wakhtigu ka dhammaaday ayaa sheegay in kororsimadii marka horeba loo sameeyey ay ahayd sharci darro.
Golayaasha deegaanka Somaliland oo ku asaasan xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada iyo dastuurka Somaliland qodobkiisa 111aad, muddo xileedkoodu waa 5 sano. Marka golaha degmo ama golaha gobol waxaa doortaa gobolka ama degmada dadka ku nool. Muddo xileedka la doortaana waa 5 sano wey. Sidaan ka warqabno, 2012kii baa la doortay, waxaana muddo xileedkoodu kaga ekaa 2017kii. Muddo kordhin hal sanaa bay xukuumaddii hore u samaysay. Muddo kordhintaasi waxay sharci darre, waayo golaha deegaanku ma lahaa muddo kordhin. Marka muddadiisu ka dhammaato saasay ku dareerayeen inta lasoo dooranayo golo deegaan oo cusub. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa in la kala diri karo gole deegaan, gole waa hal gole ama gole deegaan ama gole gobol in la kala diri karo marka la helo sababo ku xusan xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada, ay ka mid tahay in golihii deegaanku tusaale ahaan kasoo xaadiri waayaan afar kala fadhiyo isku xiga, in madaxweynuhu guddi baadhisa madax bannaan u magacaabo inay soo baadhaan arrinta golaha deegaanka iyo xaaladiisa, ay guddidaasi markaa soo jeesay madaxweynuhu kala diro, inay 5,000 oo muwaadin oo magaalada ama degmada degan ay maxkamadda gobolka ka furaan dacwad la xidhiidha in golo deegaan la kala diro ama golo gobol. Shantaa kun oo muwaadin ay shardi tahay inay ahaadaan kuwo leh xaq codbixinta, islamarkaana ka diiwaan gashan degmadaas oo ka codeeyey. Waxaa kaloo lagu kala diri karaa in wasiirka arrimaha gudaha madaxweynaha uu soo jeediyey, madaxweynuhuna uu go-aanka madambeysa ka qaato kala dirista golaha deegaanka, islamarkaana maxkamadda gobolka ee ansixisa natiijada doorashada golayaasha deegaanku ay si kama dambeysa markaa ay ansixiso. Marka taasi waxa weeyaan sharaxaya hadda in la kala diri karo golo deegaan isagoon dhammaysan muddaxileedkiisii.
Haddii ay meesha ka baxaan lana kala diro golayaasha deegaanka, cidda gaadhsiinaysa islamarkaana sii hayn doonta xilkaasi waanu weydiinay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, waxauu kaga jawaabay:
Golaha deegaanka haddii muddaxileedkiisu dhammaado, automatically ba u kala dirmaya sharciyan, si toos ah bay u kala dirmaya. Waxaana markaa xilka sii haynaya inta lasoo dooranayo golo deegaan oo cusub xogeyaha fulinta ee dowladda hoose markaa ay dowladda dhexe soo magacoodo halkaa jooga ama laamaha wasaaradaha arrimaha gudaha ee degmada jooga. Marka dood baa jirta dadku ay inta badan isla dhex marayaan madaxweynaha soo magacaaba maayarayso.
Madaxweynuhu maayar ma magacaabo, maayarka waa la doortaa, maayarka lama magacaabo, wasiir maaha, nominationna kuma yimaado, ee waa qof la doorto sida madaxweynaha loo doorto kale. Marka madaxweyne lama magacaabi karo, so maayarkana saas oo kale isna looma magacaabi karo. Marka golaheena deegaanka muddadii way ka dhamaatay, kordhintii sharci darree dambe loo sameeyna way ka dhamaatay. Marka inta doorasho la gaadhayo, gole deegaan oo cusub lasoo dooranayo, waxaan qabaa inay tahay in sidaa ku kala dirmeen oo sabab dambe maaragtay golaha deegaanka markaa loogu mashquulo ama shaqo dambe qabtaan aanay jirin, maadaama markaa waqtigii la doortay uu dee dhamaaday.
Si kastaba haatee, golayaasha deegaanka ee Somaliland oo ay waxqabadkooda guud ahaanba dalka fari ku godan tahay ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu go'aamiyey in uu kala diro golayaasha, maadaama ay isku barkadeen cabashooyinka shacabka ka soo yeedhaya iyo dhammaadka muddo xiloodkoodii. Najxadan Unaayo, Saab TV, Hargeysa.